Maantay halkaan inaan iskugu nimaadno, mudana madaxweyne, mudanayaal, waxaan u malaynayaa farxad bay noo tahay. Maantay 18-kii Sebtembar 2019 baa fadhigan fadhigii ku xigay ahaa, ayadoo oo aan fadhino meesha aan u bixinay mitir zero, meesha laga bilaabo dekeda gowgeeda, dhagax dhiggiina badda lagu riday. Ilaah baa mahadle. Maantayna warbixintana waxaanu siin doonaa xubnaha fulinta, laakiin waxay maraysaa ziiraad maalintaa dhagaxa uga riday, mudana madaxweyne, mudanayaal. Garaadka iyo xildhibaanada iyo wasiiraduna goobjoog bay ka ahaayeen. Maantayna 1 kilomitir oo mitiro yar ka dhiman markii lagu daro L-shape-keeda iyo beertimadeeda bay maraysaa. Ilaah baa mahaddaale. Marka xiga, waxaan jecel lahay dekedan sidaad u aragteenba inay noqoto, mudane madaxweyne, mudanayaal, dekeda geeskan Afrika dekadaha ugu weyn inay ka mid noqoto, oo aysan ahaan dekad wax lagala soo dego waxna lagula dhoofo keliya, inay noqoto hub wax lagu kala bedesho, firisoomadeeda, container terminalkeeda, oil terminalkeeda iyo meelaheeda xoolaha lagu xanaaneeyo inay noqoto hub. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo, waqti aan fogeyn oo la tilmaami doonana ay noo bilaabato, haddii idamka Ilaahay ka dhigo, dheefsigii wax kala soo degidda iyo wax kala dhoofshashada, insha Allah.
2 sano kadib maxaa la gaaray? Waxaa la gaaray guulahan soo socda. Kow, reclamationka ama buuxinta badda si toosa waxaa horey loogu waday ilaa 800 oo mitir iyo 170 mitir oo ah jambiga dugaalka ah ama first breakwater. Total ahaan buuxinta badda ama reclamationka waxaa la sameeyey 970 mitir. Waxaa shubabka antiferka ah ama mayajabiska lagu xiray 580 mitir oo dekada ka mid ah. Derbiga crown wallka ah oo loogu talagalay inuu aysan biyuhu usoo gudbin meesha alaabta la dhigayo, waxaa ilaa hadda la dhisay 150 mitir. Afarta jambi ee maraakiibta ku soo xirtaan ee ay dekadu yeelan doonto oo dherarkoodu isku dar uu yahay 920 mitir, kii u horreeyey oo 100 mitira ayaa hadda diyaar ah, sidaad maanta soo aragteen. Waxaa kale oo noo qorshaysan in jambiga labaad iyo qaybta ka dhiman jambiga koowaad oo meel fiican hadda maraya, shaqooyinka ka dhiman lagu soo dhammaystiro ugu dambeyn bilowga sanadka soo socda 2022 haddii Alla idmo. Mudana madaxweyne, dhismaha dekedda waxaa barbar socda u diyaargarowga howlgelinta dekedda iyo howlihii operationka. Shirkadda Wadaagsan waxay ku guda jirtaa oo meel fiican maraya in dekedda loo sameeyo chart caalami ah, dekedahoo dhan ay leeyihiin chartiga caalamiga ah in loo sameeyo dekedda iyo navigation aidkiskii, si maraakiibta meel alla markabkii alaab loo soo saaro uu si toosa ugu yimaado una yaqaan si ugu soo xiranayo. Waxaa kale oo meel fiican maraya soo iibinta tugboatkii maraakiibta soo xiri lahaa. Waxaa kale oo noo qorshaysan inaan keenno dhowaan, haddii Alla idmo, qalabkii lagu alaabta lagu dejin lahaa iyo alaabta kuwii lagu rari lahaa oo ay ku jiraan wiishashkii ama kareemadii, forkliftiyadii iyo reach stackerskii. Mudane madaxweyne, dekedda Garacad ma tartami kadho haddaan la dhisin waddada Wadaagsin ee isku xirta corridorka ama transit corridorka Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob ee sahlaya isu socodka badeecooyinka iyo beec mushtarka nagala dhexeeya deegaanada aan dariska nahay oo dalka Itoobiya ugu horeeyo. Annagoo ka duulayna baahida loo qabo dhismaha waddadaas, shirkadda Wadaagsin iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka dowladda Puntland waxay dhowaan heshiis la galeen shirkadda macadka CAD Institute oo kaashanaya company engineering ah oo Kenyaan ah si ay u sameeyaan daraasad qiimeyn iyo naqshadayn ah oo dhammaystiran waddada loogu sameeyo.